Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada iyo aada u ballaaran oo waxa lagaga hadlayay ee la sameynaya ahayd shucuubta Falastiin in la taageero oo adduunku uu taageero, oo arrintii gaar ahaan Trump ee ahayd Qudus waa caasimadda Israa'iil, arrintaasi caalamku way taabatay. Markaas baarlamaanada adduunku inay arrintaa ay ka hor tagaan oo lagu taageero shicibka Falastiin, Qudusna inay tahay caasimaddii Falastiin.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in shirka uu ka hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, islamarkaana uu hadalkiisa ku aadanaa qadiyadda Qudus.
Waxaa shirkaa furay oo ka soo qayb galay, khudbad aada u dheer oo u qiimo badanna ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiya oo aada iyo aada arrintaa ugu dheeraaday, si geesinimo leh oo aan gabasho lahayna arrintaasi u difaacay.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, ayaa u hambaliyeeyey guddoonka Golaha Shacabka wadahadalkii dhex maray, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey ciddii soo qabanqaabisay kulankaasi wadahadalka.
Waxay soo gaadhay war odhanaya halka guddoonkii Golaha Shacabku way kulmeen, way isu tageen, way wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen inay khilaafka jira xal ka gaadhaan oy dhammeeyaan. Waan ku hambalyeynayaa iyaga iyo xubnaha Golaha Shacabka ee arrintaas qabanqaabiyey iyo cid kasta oo la qabanqaabisay. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya nabad bay rabtaa, midnimay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa.